Jimcihii gabar baa dabaq iska soo tuurtay Xamar. Muuqaal baa laga soo duubay, muuqaalkan aad arkaysaan. Waxaan kuu sheegayaa saddex ciladood oo ay Soomaalidu dadka kale uga duwan tahay. Saddex ciladood oo ay Soomaalidu dadka kale uga duwan tahay waan kuu sheegayaa. Saddexdaba waxaa macquula in adiga lagaa helo. Adigan idaawanaya, saddexda ciladoodba in lagaa helo, adigu aad iska heshid weliba baa macquula ee si fiican u dhegeyso. Cilada koobaad maxay tahay? Cilada koobaadi waxa weeye hubsima la-aanta. Wax la yidhaha hubsima la-aanta Soomaalidu 90% ay ka keentay. Tusaale ahaan, Jimcihii gabar baa dabaq iska soo tuurtay Xamar. Muuqaal baa laga soo duubay, muuqaalkan aad arkaysaan baa laga soo duubay. Yacnii dadku iyagoon waxa ay waxaan yihiin ogeyn bay barihii bulshada ku faafiyeen, waxayna leeyihiin gabadhan jacayl bay isku soo tuurtay. TikTok iyo Facebook midkaad furtaba waxaa kaa hor imaanaya kilibkan oo la leeyahay gabar baa waxay iska soo tuurta dabaq. Hubsiimaan jirin, cid hubsanaysa ma laha. Kadib idaacadihii iyo tiifiyadii baa meeshii tagay, warbixin baa laga soo diyaariyey. Waxaa la soo ogaaday gabadhu in aanay jacayl iyo hoolihiis isku soo tuurin, dhimirka xoogaa jinniye ay ku dhaceen, kadibna sidaa isku soo tuurtay. Waa tusaalaha ugu fudud oo aad arki karto. Soomaalidu hubsiimo ma lahan, waana cilad guud. Hadda aniga tusaale ahaan, aniga hadda waxaad ii taqaaneen Camaari. Waxaa jira dad badan oo marka aan magaalada isku aragno aan Camaari igu yeerin, maba yidhaahdaan. Maxay leeyihin ma taqaan? Mid wuxuu leeyahay Caamir, war waa Caamirow midaa ku dhahaya. Mid wuxuu ku leeyahay Caamiriyow, mid wuxuu ku leeyahay Camuuriyow, midba waxbuu ku leeyahay. Inta saxaysaaba yar. Sababtuna waxa weeye magaca maba la fiirinba, inta ugu dambaysa haddii la rabo laga akhriya ama qofku sida u maleeyo u akhristay. Camaari baa ku qornad, Caamiri u fahmay, waa u qaatay, maba sii xaqiijin. Waa tusaalaha yaryar yani lagu fahmi karo Soomaalida hubsima la-aanteed. War hubso waa qodobka koowaad. Midka labaad, hadal jeclida. Soomaali haddaan nahay aad baan u hadal jecelnahay, aad baan u warjecli badannahay. Tusaale ahaan, shil baa meel ka dhacay, laba gaari baa isku dhacday, qofaa maaragtay gaari ku dhacay, waxbaa un dhacay meesha, shil baa ka dhacay meeshii. Markaad timaado laga yaaba qofaa isla socoteen ama ogaa inaad markaa timid baa inta garabka kaa qabto ku leeyahay, "Warkaale hebelow, meeshan maxaa ka dhacay?" "War anuu meeshan haddaa imid, aniga adigu isku mar baan nimid, ma ogi wax ka dhacay." Hayuu ku leeyahay, waa kaa tegaya. Cabaar kadib uu kugu soo laabanaya, wuxuu ku leeyahay, "Labadan gaari isku dhacday kee gardarnaa? Kee xagga ka yimid? Kee saa yimid? Goormay ahayd? Ma yaa meesha joogi?" War inaad waxaas anigu ma og, kaa yeelmaa. Maantoo dhan war buu kaa raadinaya. Marka iyana waa cilad kale, yacni inaad maantoo dhan xogba xogaa laguu dirsan inaad baarto. Adigu ma tihid dembi baara, ma tihid moogta. Xog aan laguu dirsan inaad baarto waxba ka faa'iidi maysid, cilad bay kugu tahay. Sababta maanta oo dhan haddaad dadka wax weydiinayso waa lagaa shakin karaa. Haddana qofka aad arkayso oo mar kasta raba inuu wax dadka wax weydiiyo waa qof raba inuu kasii sheekeeyo oo turufo beena iyo waxaan jirin intuu kusii daro uga sii sheekeeyo. Qof sidaa raba waa ciladaasna waan leenahay. Cilada saddexaad ee ugu daran waxa weeye, Soomaalidu waxay leedahay wax la yidhaahdo su'aal su'aal uga jawaab. Tusaalaha ugu fiican ku fahan hadda adigan idaawanayaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya, su'aal un ha iga jawaabin, siday saxda iga jawaab. Ma tukataa salaada? Salaada ma tukataa? Salaada ma tukataa haddaan ku weydiiyo, waxaad leedahay laba midood, waa sida badan. Anaad ugu soo celinaysaa, waxaad leedahay, "Aduu ma tukataa?" Ama mid kalead leedahay, "Maxaa ka rabtaa salaadeyda? Maxaa kaa galay?" Hadda waxaas jawaab maahan, ogaaw. Haddii su'aal lagu weydiiyo, laba midaa kuu bannaan: su-aasha inaad ka jawaabto ama aad ka jawaabi weyso, aad dafirto. Hadda salaad ma tukataa? Waxaa kuu bannaan haa ama maya, ma tukado ama waa tukadaa. Maxaa kaa galay inaad tiraahdid maxaa ka rabtaa? Dee su-aal su-aal ku jawaab. Adduunkaas kale waxaas lagama yaqaan, ma garat? Waana sababta Soomaalidu ay isku fahmi la'dahay ilaa iyo hadda. Su-aal su-aal ku jawaabto waa waxa la isku fahmi la'yahay. Qofkani hadduu ku yidhaahdo gar inta kuu dhigto, uu ku yidhaahdo sidaa ma ahayd, waxaad iga samaysay sidaa ma ahayd hadduu ku yidhaahdo, adigana waxaad leedahay adigu sidaa ma yeesh. Horta qira marka hore, waxaan ma samaysa mase ma samayn, wax ka dhexeeya ma laha. Hagaag. Marka su-aal su-aal ku jawaabtuna waa cilad. Saddexdaa ciladood Soomaali haddaan nahay waan qabnaaye, aan iska daaweyn. Tan koowaad, hubsiima la-aanta waxaad ku daaweysaa hubso. Intaadan waxaan ka sheekayn hubso oo arag, qof xogogaa la weydii. Tan xigta, hadal jeclidaana, war jeclidaas faraha badani dee madaxanuun way kugu ridi kartaa, ka gaabsaba, waxba qofna ha weydiin, meelaha waxaa ka maqasho uun ku qanac. Soo ma garan? Tan saddexaadna, jawaabta saxda see lagu weydiiyo uga jawaab, ama maya dheh ama haa dheh. Waa mahadsan tahay. Waa macquul ciladaas inaad leedahay. Saddexdaa ciladood midka adiga aad leedahay qaybta commentiga nagula wadaag. Waa mahadsan tahay. Soo dhawaaw, soo dhawaaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta aanan ka bixin, muuqaalka hadduu kusoo gaara like saar, sidoo kalena share garay, pagekana follow garay. 1 milyan baa ku dhownahay. Wasalaamu calaykum.